Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ramadaanulkariim saaxiibayaal, halkani waa telefishinka Dalsan Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha ayaan idinkaga soo gudbinayaa, iyadoo sheekooyin xiise badan aan soo qaata. Dhacdooyinka waxay isugu jiraan aan soo gudbino kuwa toddobaadkaas ugu hadalhaynta badan ee sida weyn ciyaaraha baraha bulshada loogu hadalhayo iyo dhacdooyinka markaasi taagan ee waqtigaasi isboortiga la hadalhayo. Aan ku bilaabay sheekooyinka taagan ee maanta la hadalhayo. Horyaalka England ee Premier League ayaa dib usoo laaban doona isbuuca soo socda, iyadoo Axadda la go-aamin doono Manchester City iyo Arsenal midda tartamayaasha rasmiga ah ee horyaalka ku guuleysan karta noqon karta. Haddii kulankooda markaasi mid ay badisaa, taas ayaa farta lagu wada fiiqi doonaa. Haddii barbare ay galaan, Liverpoolna ay ka faa'iidaystaa, Redska ayaa farta lagu wada fiiqi doonaa, maadaama horyaalka gabaabsi uu yahay, 10 kulan iyo wax ka yarna haatan gabagabada ay ka wada hareena. Haddaba yaa tartamo rasmiya sanadkan oo horyaalka ku guuleysan kara saddexda kooxood ee waaweyn ee Arsenal, Manchester City iyo Liverpool marka la eego? Warbixintan ayaanu ku dul istaagi doonaa. Manchester City oo leh waaye aragnimo ah inay shan jeer ku guuleysatay 6dii sane ee lasoo dhaafay Premier League, waxay kusoo bixi doontaa kaalinta saddexaad, iyaga oo ka dhici doona tartanka horyaalka haddii guuldarro gurigoodaha ay kala kulmaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Laakiin dhab ahaantii sidaasi uma fududa. Dhaawacyada John Stones iyo Kyle Walker oo ku guda jiray waajibaadka qaranka England ayaa walaac ku abuuraya City, halka taageerayaasha Liverpool ay ka walwalsan yihiin xaaladda dhaawac cusub ee Andrew Robertson kasoo gaaray xulka qaranka kubadda cagta ee Scotland kulankii uu wajahay xulka qaranka kubadda cagta ee North Ireland. Riwaayaduhu ayaa markaasi waxay noqon doonaan kuwo aada u xiiso badan Axadda, iyada oo dib uu u bilaami doono horyaalka ugu xiisaha badan dunida ee Premier League loo yaqaano. Xilli ciyaareedka oo dhan sheekada ugu hadalhaynta badan waxay noqotay tartanka saddex geesoodka ee u dhexeeya Liverpool, Manchester City iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal, kuwaasi oo haatan u muuqda kuwo awoodooda isku tijaabinaya. Manchester City markaan dul istaago, xilli ciyaareedkan loogama badin garoonkooda Etihad Stadium oo Arsenal ay ku martigelin doonaan Axadda, waana rikoorka ugu fiican, inkastoo barbaro ay kaga qaateen kooxa ay ka mid yihiin Liverpool, Chelsea, Tottenham Hotspur iyo kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Tani waxay u eg tahay tijaabada loolanka Arsenal ay ugu jirto horyaalka. Xilligan oo kale sanadkii hore waxay hogaanka ku haysay Arsenal sideed dhibcood, kaalinta ay ku jirtana waxay ahayd midda ugu sarreysa horyaalka oo hogaamiyaal ayay ahaayeen, laakiin 15 dhibcood ayay ku lumiyeen 10kii kulan ee ugu dambeeyey horyaalka, waxaana ku jiray guuldaro 4-0 oo kasoo gaartay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Su-aasha hadda jirtaa waxay tahay, dagaalka Arsenal ma yahay mid dhab ah mise waa mid markaasi kii xilli ciyaareedkii hore keliya u ekaan doona? Maskax ahaan Gunners way adag yihiin, waxaanay ka adag yihiin sidii sanadkii hore. Difaacooda xilli ciyaareedkan waxaa markaasi sal adag u dhisay xidigaha William Saliba iyo Declan Rice oo kooxda xilli ciyaareedkan ku jira. Waa wax caawinaya waktigan kooxda Gunners. Arsenal waxay heshay sideed guulood oo xiriira bilowga sanadka 2024-ka, waxaana ay dhaliyeen 33 gool keliya, waxaa laga dhaliyey afar gool. Laakiin loolanka ayaa kusii adkaan doona haddii aysan helin number sagaalaad oo saxa oo loolanka horyaalka siima wadi karaan. Culayska ugu badan ee haatan gooldhalinta kooxda wuxuu markaasi saaran yahay ciyaartoyda Kai Havertz, Bukayo Saka iyo xidiga lagu magacaabo Declan Rice oo Odegaard lagu daray, waana sababta Arsenal aysan u haysanin gooldhali saxa oo nambarka sagaalaada, iyadoo Eddie Nketiah iyo ciyaartooyga kale ee Gabriel Jesus aysan waktigan loolanka kooxda ka bixi karin. Gabriel Martinelli waxay u badan tahay inuu ku jiro safka hore kulanka Manchester City, maadaama uu helay wakti badan oo uu dib kaga soo kabsado dhaawaca garoomada uu kaga maqnaa. Haddaba sidee ugu dhiiran karaa tababaraha Gunners Mikel Arteta inuu ka hor yimaado macalinkiisii hore ee Pep Guardiola, weliba dhibca uu ka soo qaato? Waa uu og yahay in barbaro Arsenal kulankan ay ku ilaalin karto hogaanka sare macalin Mikel Arteta, laakiin iskama idna tiri karno Liverpool markay la ciyaaraysa Brighton, haddii halkaasi guul ay ka keentaa, inay horyaalka iyaguna u biratuman doonaan sidii ay ugu guuleysan lahaayeena. Difaaca Gunners ayaa haatan ah kan ugu fiican kooxaha Premier League ka ciyaaraya. Waxaa laga dhaliyay xilli ciyaareedkan keliya 24 gool, waana wax aada u fiican. Weliba xusuuso, gool iyo waxba ayay Emirates Stadium kaga badiyeen kooxda Manchester City xilli ciyaareedkan, iyadoo gool waqti dambe uu dhaliyey Gabriel Martinelli guusha ay ku qaateen. Tani waa ciyaar muhiima. Liverpool ayaana laga yaabaa inay daawato iyada oo rajaynaysa in kulanka barbaro uu ku dhammaado.
Taas oo u sahlaysa inay iyaguna kasoo tillaabsadaan kooxda Brighton isla Axadda, hogaanka horyaalka Ingiriiska ee Premier Leaguena keli ay ku noqon doonaan. Wiilasha Jurgen Klopp ayaa inta badan simbiri raxan marka ay gurigooda ku ciyaarayaan xilli ciyaareedkan. Arnold iyo Diogo Jota, Curtis Jones, Ibrahim Konate iyo Darwin Nunez oo uu ku biiray xidiga lagu magacaabo Andrew Robertson ayaa dhaawacyo kaga maqan kooxda Liverpool. Sidaas ayay xaaladda haatan saddexda kooxood tahay. Haddaba waa kuma tartamaha rasmiga ah ee Premier League ku guuleysan kara? Su-aashan ka hor Axadda ma heli karno markaan eegno qaab ciyaareedka saddexda kooxoodba ay ku jiraan, xaaladda dhaawacyada ay wajahayaan. Dhankan City waxaa liiska dhaawacyadeeda ku jira ciyaartooy badan oo sida xalay ilaa iyo maanta la warinayay ciyaartooyda dhaawacan Haaland ku jira, Kevin De Bruyne soo geli kara, waxaa soo geli kara Kyle Walker, John Stones, Bernardo Silva, ciidiga Akanji lagu magacaabo. Dhanka Arsenal dhaawacyadeeda Bukayo Saka, Martinelli, rag noocaasa soo geli kara oo laleeyahay shaki badana haatan ku jira kulankan labada ciyaartooyba in ay kasoo muuqan karaan. Dhanka Liverpool liiskeeda dhaawacyada waa tusbax furtoo kale, lamaba tiri karo. Sidaan hadda idin sheegay, waa Arnold, waa Jota, waa Curtis, waa Ibrahim, waa Darwin Nunez iyo Andrew Robertson. Xitaa goolhayahoodii kooxda koobaad ee Liverpool ayaa isagu dhaawac garoomada kaga maqan. La arki doona sida xaaladdu ay noqoto. Dhanka kalena kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa rajo aan rumoobi karin markaasi qabta, taasi oo ah inay Haaland usoo dhaqaajiyaan garoonka Santiago, waa garoonka lagu magacaabo Camp Nou oo ay kooxda ku ciyaarto. Barcelona waxaa lagu soo waramayaa inay isku dayi doonto inay weeryahanka Manchester City ee Erling Haaland ay u weeciso dhanka garoonka Camp Nou, maadaama ay aada u xiiseynayaan saxiixiisa. Weliba heshiiskan wuxuu dhici karaa laleeyahay sanadka 2025 marka la gaaro. 23 sano jirkan ayaa xagaagii 2003, waa xagaagii 2022-kii waxa uu kasoo dhaqaaqay kooxda Borussia Dortmund isagoo ku biiray Manchester City, waxaana xilligaasi wixii ka dambeeyey Citizenka uu u saftay kulamo gaaray 87 kulan, isagoo dhaliyay 81 gool, waxaana uu caawiy ka noqday 15 kale. Haaland ayaa ku guuleystay gool dhalinta horyaalka xilli ciyaareedkii hore, waxaana sidoo kale kooxdiisu uu ka caawiyey saddex ley koobo inay ku guuleystaan. Mar kale xilli ciyaareedkan gooldhalinta horyaalka isagaa hogaaminaya oo 18 gool uu dhaliyay Premier Leaguea, saddex ley koobaba ayuuna mar kale ka caawin karaa kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester City. Waryahankan ayaana hore waxaa u xiiseynaysay kooxda Real Madrid, taasi oo rabtay inay geyso horyaalka La Liga Spain oo tan iyo caruurnimadiisii uu ku riyoonayo in uu ka ciyaaro. Sida laga soo xigtay majalada Mundo Deportivo ee Isbaanishka laga leeyahay, waxaa sidoo kale jira xiiso xoogan oo ka imaanaya Barcelona, iyadoo kooxda Catalan ay isku diyaarinayso inay isku daydo sidii ay kula soo siyaxan lahayd 2025-ka weeryahankan lagu magacaabo Haaland. Isla warbixintu waxay sheegaysaa in kooxda La Liga ay qorshaysay inay lasoo wareegto Haaland xagaagii 2022-kii kahor inta uusan ku biirin kooxda kubadda cagta ee Manchester City, laakiin arrimaha dhaqaale ee kooxda ayaa ugu dambeyntii saamixi waayey, taasi oo keentay in Robert Lewandowski kooxda Bayern Munchen ay kasoo qaataan. Qadaraaska haatan ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu kula jiro Lewandowski wuxuu dhacayaa June 2026, laakiin waxaa jira warar sheegaya in ninkan xirfadiisa ciyaaraha uu kusoo gabagabayn doono horyaalka dalka Sacuudiya, halkaasi oo xiiso badan uu ka helayo. Qandaraaska xidiga reer Norway ee kooxda Manchester City isna wuxuu dhacayaa ama lagu burburin karaa lacago gaadhaya 200 oo milyan oo lacagta geniga sterlinka. Manchester City waxaa la sheegay inay rajo weyn ka leedahay Haaland inuu siixo qandaraas cusub oo kooxda waqti dheer kusii haynaya, laakiin xiisaha isagu uu qabay inuu ku ciyaaro mar-uun La Liga, Real Madrid iyo Barcelona oo haatan dalabyo waaweyn kasoo gudbinaya waxay suurtagal ka dhigi kartaa ninkan inuu ka ciyaaro horyaalka La Liga Spain. Guud ahaan saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha Dalsan TV intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Mid lamid intaynu ku kulmi doono saaxiibayaal, Ramadaan ulkariim.